Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u salaamayaa reer Somaliland meel kasta joogtaan. Waxaan sheegayaa arrinta mucjisada ah ee dhacdada la yaabka la ah, ka nasiib ka nasaaree ka dhacday magaalada waxa weeye Xamar, failed state-kii yaraa Xamar. Somaliland waxaa lagu haystay Amxaaray naga raaceen. Amxaara cadowgeena ah, waa inaan la dagaalan, laakiin sheekadu sidaa mahay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu inoo sheegay inaana sheekadu Etoobiya nacayb ahayn ee ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud aan waxaas kale iskuma haysana inuu isagu saxeexo ayuu doonayey. Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu badda saxeexo ayuu doonayey, wax kale iskuma haysan ayuu madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xidid yidhi. Cadaawadda loo muujiyey reer Somaliland waad dareemi kartaa. Ma eeg, Amxaarkii baa kaa dhow. Eeg, sideeba inoo odhan ummad Soomaaliyeed baa la mideynaya? Sideeba inoo odhan kartaa Soomaali weyn? Sidee noo odhan kartaa Somaliland waa Soomaali weyn? Nama horta hadalkaas waa soo xidhmay. Soomaali dhan markhaati bay ka dadka inta caqliga leh markhaati bay ka tahay. Somaliland horta maanta saasay ku tagtay, si dhabaabay u tagtay maanta. Reer Muqdisho waxay u sheegnaa waa Jijigaa meydkaaga sida weliba carruur yar baa lagu dilay. Weliba anigu annagu maanaa dhiman Abiy Axmed dartii, qof shacaba Somaliland dara uma dhiman. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, annagu waxaan doonaynaa badda ku bedelano 20 kilomitr, aqoonsina helo. Ee dan baan lahayn, laakiin Xamar dan maan laha. Waxa weeye dantay leedahay waa Somaliland si dhulka ula jari lahayd ayay is leedahay. Laakiin Somaliland horta Ilaahay unbaa wax yeeli kara, bini aadam wax ma yeeli karo. Taa ogaada. Waxaan u sheegnaa reer Somaliland inay cadowga koowaad ee ummadda, cadowga dhabtaanu leenahay inuu Soomaaliya yahay. Waa inaad ogaataan. Dagaal toosaana waa inaan la galaa, qadiyadiina u dagaalama reer Somaliland. Haddii kale dee dabada rogta. Eeg, haddii kale dabada cadaawadda lagu muujiyo waarta inaan Amxaarkii lagaas ninkii Abiy Axmed in lasoo dhaweysto wadiga arka. Ninkii Abiy Axmed in lasoo dhaweysto wadiga arka. Haye, waa in laga saaraa dhulka Somaliland. Qof kasta Soomaaliya kasoo jeeda waa in madaxa laga toogtaa, laga saaraa dalka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Raxmaan waxaa leeyahay, ama isnab ama ha isnabin, ama aamusnow ama ha aamusnaade, walaahi bilaahi tallaahi waxaad wadaan waxa weeyaan wad eedi doontaa. Waxay xukuumaddani waddo way eedi doontaa. Meeshan rag baa jooga, shacab baa jooga. Shacabku wada doqon ma aha. Way layn jeedaa in ummadda beesha caalamkuna la yaabatay, waa la ogyahay. Ishana waa ku haynaa xukuumadda jilicsan ee nolosha ka dhacday ee xagga Soomaaliya u jejeersatay. Waxaan u sheegaynaa Xamar waxa weeyaan hoogeed iyo halaag ayay gashay. Ma dhiiqa ayaa saa loo dhex dabaashay. Haa, Soomaaliya taaso isku tiirsada, weligii siilkii hooyada isku tiirsanada. Soomaaliya anaa wasa, anaa waxa weeyaan Soomaaliya wasa, birtan isku aslaynaa, birta waan isbreena taa ku biyacabas Soomaaliya. Marka horta nacaybka intaa leeg anigu igmadaan filinay shacabkii dambe weliba dhashay, laakiin dadkii wax bartay ee dhalinyarada ahaa ee wax fahmay nacaybkaa way ogaayeen. Laakiin dhalinyar annaga maanta toos weyn u tagnay, to guul bay horta dhinac nooga tahay. Haddaanay Cira odhan dee maamul goboleed baa Xasan Sheekh badda ha saxeexo, haddaanu odhan heedhe oo Somaliland la cabno, ciidan lasoo dul dejin, annaga guul bay noo tahay. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, Xamaray Jijiga meydka egeys, Jijigaay meydkaaga sigo ninkii jiray, Jijigaay meydkaaga sigo. Markaa waxaan leeyahay Xamaray meydkaaga sido. Cadaawadda aad muujiseen inay idinkaygu caddayn maanta aad Amxaaradu aad naga jeceshihiin, reer Somaliya inaad jecleen waan ogaanay. Dhegta dhiigga isku darana, weligiina degi maysa intaan noloshiina kaa dhow. Haddaad degtaan, hooyadeen masana igu dhashay. Xamar hadday degto oo aan Etoobiya u gacan gelin waayo, waxaan sheegaa waa bee aniguna aan dal madax bannaan oo aqoonsigiisii wata aan noqdo ayaa intusaya insha Allahu tacaala. Waana arki doontaan. Share garaya, share garaya oo dee YouTube-kana waa keenaya, dee subscribe-kana saara. Wallaahi bilaahi yaab waa ninkii Amxaar ninkii lahaa badeena Amxaar baa la wareegay, annagu Amxaar doonmayno, dagaal baa naga dhexeeya. Dahay.
Hooyadii anaa wasa Soomaali weyn, qadaad weyn, cadowga koowaad ee aan leeyahay inta nolosheena ka hadhay yooma qiyaamintu dhacayo waa isgoogoonay, waa ku googoynaya taa ku biyacab xanuunka i hayay annaga naguma jiro wallahi, intaas naguma jiro, waaba dhadhoweyn baa aaminsanahay. Qofkii caqli lagu garanaya cadaawadda loo muujiyey, qofkii caqli la waa garanaya. Qofka Soomaali lagu maqlaa halkiisa ha lagu toogto. Qof kasta Soomaali haddana Soomaali lagu maqlo halkiisa ha lagu toogto ayaan leeyahay. Reer Sheekh Saaqib Muqdisho degan waxaan leeyahay ka soo baxa meesha, ka soo baxa, waa aragtaane, ka soo baxa sideedda hooyadii was meesha maxay dhigay irsaaqada halka waa ka helaysana, ka soo baxa. Dagaalkaa qaraadh baynu wada geli doonaa Xamar. Aadna waa in salaamaya, sheer gareeyanaada.